Tabashaa loo gudbiyo, kadibna madaxweynuhu dee wixii markaa xog ah oo dhammaystiran oo ka hayo arrimahaas ayay ahayd inuu, ma garanaysaa, la wadaago shacabka gobolka Bari acyaanteeda ayay ahayd. Oo taas waxa weeye iyadu halkaasay leedahayoo cidda, ma garanaysaa, arrintaas lagala hadlayay madaxweynehay ahayd. Haddii ay ka suka martana, waxa weeye dee gobolku madaxweynuu leeyahay, gudoomiye guddi fulineed buu leeyahay, gudoomiye guddi amni buu leeyahay, barasaabkii buu leeyahay, wakiilkii madaxweynaha buu leeyahay. Intaasoo dhan gudoomiyaha gobolka ayaa ah oo ku matela madaxweynaha. Waxa weeye marka war dowlad dukumenti buu ku qoran yahay sida aanu sheegnay. Kutrikuteentaas la wadwado ee la leeyahay xukuumadda caddeeya iyo wax kale aan u qaadanaynaa, wax mugdi meeshaan ku jiraa ma jirtee. Waa arrin layskaga horkeenayo arrintaasi xukuumadda Puntland iyo shacabka ganacsatada la tilmaamayo beelaha ay ka soo jeedeen baanu leenahay. Wax mugdi ku jirana ma aha. Waxa weeye marka waxaan leeyahay arrintaasna yaan la beelaynin oo beelnimada ha laga daayo. Ganacsatadu ma aha beel, waa ganacsato reer Puntland. Puntland oo dhan bayna maaragtay mas-uuliyaddoodu ay saaran tahay inaan sharaftooda iyo cirdigooda iyo karaamadooda lagu xadgudbin. Ha la caddeeyo yaan la caddayn, cidda wax caddaynaysa ayay tahay. Waxa weeye Maraykan baa wax eedeeyey, innaga Maraykan laynama yidhaahdo. Maraykan isagu ha isxakameeyo, isagaa u baahan xakamayn. Iyaga waxaan leeyahay marka intaas saaxiibadayna waxaan leeyahay, waxaan u malaynayaa jawaabaha iyagii weli mustakafid kuma noqon, ma kaafiyne. Dhegaysta hay-adaha ay lahaayeen, hadday international ahaayeen, hadday maxalli ahaayeenba, waanu u gudbinay, wayna haystaan. Dowladda Puntlandna waxa weeye jawaabbay dabcan ka bixinaysaa arrintaas xilliga ay ku habboon tahay. Iyada taasaan leeyahay. Waa arrintaas nimanka muwaadiniinta ee reer Puntland ee ganacsatada ee la eedeeyey. Waxaan leeyahay kuwiina sii wadwadaa idinku dambiilayaal ha ka dhigina. Nimankaasi dambiilayaal ma aha, eedaysanayaal maxkamad, ma garanaysaa, ay soo eedaysay ma aha. Hay-adaa eedeeyey, warkooduna war san leh ma ahayn. Marka iyadana ha la sugo oo meeshay leedahay waxa weye halala sugo, yaan la degdegin baan leenahay. Waxaa kaloo jiray shirar kale oo iyaguna ka dambeeyey oo dhacay. Shirarka ka dambeeya dhacay waxay ka hadlayeen in layna qabsaday oo Puntland haddaan nahay gobolka Bari layna haysto, in Yuhuudiya ayna qabsadeen, Imaaraad iyo, ma garanaysaa, ayna haystaan. Taasay, ma garanaysaa, iyadana, ma garanaysaa, laga dhawaajiyey. Waxaan leenahay dhulkan Yuhuudina inama haysato, Imaaraadna inama haysto, Soomaali baynu nahay, deegaankeennii baynu joognaa, waxa weeye xor baynu nahay. Cid hadday is haysato innagaa is haysanaa, cidina ma haysata kale, shisheeye kalena inama haysto. Waxaana kusoo kordhay oo keliya waxa weeye hadda inta aan ogahay diyaarado maalmahan dambe guuxooda magaaladu ay qaadi weyday oo ay shacabku qaadi waayeen. Iska daa, ma garanaysaa, shacabkii, aniga mukulaalihii joogay baa qaadi waayey guuxoodii diyaaradahaasoo maalmihii hore sasay oo sas ka qaaday, laakiin markii dambe la qabsaday oo dareemay in wax kusoo siyaadaan, wax kusoo kordheen. Maxaa kusoo kordhay marka? Shacabkanagu waxay arki jireen diyaarado yaryar oo aan guuxooda soo gaarin oo ka soo dega madaarka Boosaaso, isagoo ciida iyo isagoo laamiyaba. Marka diyaaradaha wax baxaya iyo wax soo degaya midna shacabku xoog badan uma lahayn. Laakiin hadda waxaa loo sameeyey airport international ah.
Kaargooya ka soo degayaan diyaarado dhowr boqol oo container sida ayaa ka soo degaya. Diyaaradaha guuxoodii ayaa shacabkii xamili waaya, waayo waxaanay dhegahoodu maqli jirin ayay ahaayeen. Maadaama aanay dhegahoodu maqli jirin, waxaan leenahay war waxaa idinku soo kordhay waxa weeye aad maqlaysaan waa waxaad hesheen airport international ah, si haddii dekadda caqabada idinkaga yimaadaan hawshiinii ganacsi aad uga sii wadataan airportkiina oo aad madaarka uga sii wadataan. Sidaa daraaddeed waxa weeye marka diyaaradaydan guuxooda maqli jirin shacabka sas gelinaya markay soo degayaan iyo markay kacayaanba ayaa horta waxa weeye ku soo kordhay. Ciddii iyadu haysataa in layna qabsaday oo ka haysa caddayn haysa oo saxiix haysa, iyada waxaan leenahay dee hayna soo hordhigto. Gobolkuna cayaan buu leeyahay, ahlulxaqdi walcaqdi buu leeyahay, talo iyo tusaale lagu wado buu leeyahay. Waxa weeye cadimaha layna ku qabsay ciddii haysaa masraxa inay keento iyadaa laga rabaa, si mas-uuliyiinta loola wadaago dowladda, aynaan ku tiri kuteen waxa weeye bulshadeenna aynaan u gudbin, innaguna isku laabkicin oo aynaan dadkeenna ku laabkicin. Waxaan leenahay markaa meel wanaagsan baynu maraynaa, aynu ka shaqayno wadajirkeenna iyo midnimadeenna, aynu ka shaqayno waxaa danteenna ku jirto, aynu ogaano waxyaabahan socdo oo dhan ujeeddo kaleoo ka dambaysa inaanay jirin aan ahayn one man one vote. Dadka aqlabiyadda inta badan inay u dhaqaaqdo inay codkooda ku ciilbaxaan. Intaas weeye inta ma garanaysaa la wado, waa inta shirarka ma garanaysaa loo qabanayo. Waxaan si khaas ula dardaarmayaa waxaa weeye da'yarta saxaafadda seeftiina labada afle. Waxaan idin leeyahay maanta waxaa u goyso dhinaca mustaqbalkiina, ayay u goynin dhinaca mustaqbal daradiina. Ereygaan idin leeyahay maanta maalin aan ahayn unbaad ogaan doontaan taariikhda haddii aynu ma garanaysaa wixii sii noolaada. Maanta waxaad ku jirtaan maalintii seeftiinnu ay dhinaca positiveka ah